Dhowaan ayay ahayd markii nin Soomaali ah oo ka shaqaysta tagaasida caanka ah ee Black Cabka loo yaqaano ee ka howlgala London uu gaadhigiisii ka dhex helay lacag dhan 50,000 oo yuuro oo dadkii lahaa ay ku dhex iloobeen gaadhiga markii ay ka degayeen. Ninkan Soomaaliga ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Gaagaale oo tan iyo 2006dii ka shaqaysanayay tagaasida ayaa lacagahaasi waxa uu dib ugu celiyey dadkii lahaa. Maxamed Gaagaale oo aan la kulmay ayaa iiga sheekeeyey dhacdadan dhif iyo naadir ka ah oo dad badan soo jiidatay.
Kabacdina waxay go'aan gaareen inay iga degaan oo ku degaan wadda la yidhahdo Regent Street. Xaaska ayaa wadatay boorsada, boorsa oo Gucci oo kale ay ahayd yar. Kabacdi markii ay iga tagaan oo lacagtii siiyaan baa waxaan aaday hotel kale oo mataqaanaa meesha u dhow. Markaan hotelka galay baa ninkii waxaa ii wacay, mataqaanaa maxaa la dhahaa, doormankii baa ii wacay, ninka hotelka albaabka jooga ii wacay. Markaas buu yidhi, gacanta buu ii taagay oo kaale buu dhahay. Markaas baan arkay boorsada. Markaas baan arkay, shaqan qaaday, waxaan la tegey East London baan la aaday. Markaas waayo markaan boorsada aan furayo arkayo mataqaanaa lacagta ku jirta iyo waxaan furay markaan shaqadii kala dejiyey aan furaan bal dhahaa, bal fiir bal wax ku jiro. Markaas waayo markaan arkay adiga saddex bac iyo toban toban kuna ku jiraan iyo basboork iyo lacago kaloo euro iyo farantiya hoos oga jiray iyo waxaasaa ku jir jiray. Marka waan xasuustay inay ayaga yihiin because ayagaa ugu dambeeya mogtaa dadkaan qaaday. Horta hore lacagta si fiican uma wada tirin, laakiin markaa qiyaas aniga ilaa 50,000 oo baana ila ahayd. Laakiin ninka oo nin i wareysto journaal iga qoray, article iga qoray, baa wuxuu yidhi anaa waco, waxay dhaheen lacagtu isku dardar 50,000 oo euro bay ahayd bay dhaheen. Halkii baan mataqaanaa aan nalka oo taxiga dansaday. Kabacdi aan waxaan u laabtay hotelka aan ka soo qaaday. Marka dadkii ninkii xaaskiisa waceen oo ayagana meel kale aado oo soo fiirinaya bal inaa meelo kala dhaga iyo mataqaa saas wax saas oo kale ah.
Iyagaa marka lacagtii u celisay?
Ha, markay yimaadaan gabadhaan dhahay mataqaanaa adaa boorsada leh, bal fiiri bal wax kugu jiray inay yihiin mataqaanaa inay dhan yihiin iyo in kale.
Isla habeenkaasay yimaadeen?
Ha, marka way fiirisay, markay aragtay dhahday iyadoo ooynayso oo faraxsan oo mataqaanaa la yaabanba mataqaanaa ninkan baa lacagtaas kuu soo celin kara. Weliba waxay igu dhahday mataqaanaa, waxay igu dhahday haddaan Mumbai joogi lahaa maba heleenba.
Tagaasida loo yaqaano baabuurta madmadow ama Black Cabka waa kuwo si weyn caan uga ah guud ahaan dalkan Britain. London waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ay uga shaqeeyaan. Muddooyinkan dambe dad badan oo Soomaali ah ayaa ka shaqaysta baabuurta madow ee tagaasida ah. Maxamed Gaagaale waxa uu ii sheegay in abaalmarin uu ka helay dadkii uu dib ugu celiyey lacagtooda, islamarkaana lacagahaasi uu ku kaalmeeyey qoysaskii dhibaatada xoogga badani ay ka soo gaadhay weerarkii bahalnimo ee ka dhacay Muqdisho 14kii Oktoobar.
Way siiyeen abaalmarin fiican ay siiyeen, waana sadaqana u baxsaday, alxamdulilah. Halkaasaa qaraxii Soomaaliya iyo dhibaatooyin badanaa iyo waktiga arrinta dhacda isla kulmay.
Sheekada Maxamed ayaa lagu baahiyey qaar ka mida jaraa'idka sida gaarkaa uga hadla gaadiidka dadweynaha. Waxa uu astaan u yahay in darawaliin badan ay daacad u yihiin shaqadooda, iyadoo ay u dheer tahay inuu yahay qof Soomaali ah oo Muslim ah oo aaminsan in laga dhowrsado xaaraanta.